Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qorshaha ay xilligan markaasi dejiyeen, kulamada magaalada Muqdisho ka dhacay? Hal arrin oo ay markaasi ka wada midaysan yihiin maxay tahay? Kulanka ujeedada loo qabtay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen intee in la eg ayuu xilligan markaasi u diyaargaroobay duulaanka xoogan ay markaasi wadaan xubno xildhibaana oo deegaanadaasi laga soo doortay iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan? Maxaase magaalada Muqdisho ka dhacay oo aadan ogeyn? Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Xaalku waa adkaaday. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa diyaar garoobay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, arrinta xilligan ay markaasi ka wada midaysan yihiin oo aadan ogeyn. Baydhabo dhaqdhaqaaqyada markaasi ka soconayo, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen halka arrin ee uu markaasi la damacsan yahay xubnaha weli isaga markaasi diidan maamulkiisa. Doorashada Koonfur Galbeed goormo ayaa markaasi la qabanayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay kala kulmeen xubnahan oo ay markaasi madashii ay ku kulmeen ay ka sheegeen? Xogihii ugu dambeeyey ayaa markaasi iska soo dabadhacayo. Gobolada Bakool iyo weliba Shabeellaha Hoosena maxaa xilligan markaasi ka soconaya? Maxayse u diyaargaroobeen shacabka reer Shabeellaha Hoose? Gobolka Bakool miyay suuragal tahay in xilligan markaasi abaabul ciidan laga sameeyo? Shabeellaha Hoosena ma lagu dhici karaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jecelnahay inaan halkan idinkugu soo koobno falanqaynteenna maanta. Ramadaan kariim ayaan markaasi idin leenahay bahda Qoraansi Media. Caafimaad ku sooma, caafimaad ku afura, soonkuna nabad ha inuu igu ilaado ayaanu markaasi idin leenahay. Karaama ayaa markaasi stuudiyaha ila joogo oo xalay shirarkii markaasi ka dhacay halkaasi si toosa ula socday. Karaama, soo dhowow. Maxay xilligan markaasi damacsan yihiin xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed?
Niyahow, aada u mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak adiga iyo sidoo kale saaxiibada halkan Qoraansi Media naga daawanaya. Niyahow, mucaaradka Koonfur Galbeed way hadleen. Mucaaradkiina dad kalea kusoo biray. Xildhibaanad Aamina Elai oo iyadu kamid ah xildhibaanadii muddo badan la shaqeynaya Lafta Gareen, waxa ay tiri: "Lafta Gareenow, waa ku dhibsaneena, dhaaf." Mucaaradkii oo idilna waxay ku hayaan: "Ninkan haddii nala dhaafin waayo, xabadaan bilaabeynaa."
Waayahay.
Marka Cabdimajiidu, arrinka ma sahlan hadda, xaalka aad uu adag yahay. Cabdicasiis oo asagana hadlayo waxaan arkayay wuxuu ku hayay dad wax magarata ah oonan aqoon lahayn oo Muqdisho laga soo diray ayaa doonaya inayna carqaladeeyaan. Kama yeelayno, nidaama ka jira Koonfur Galbeed, ma aqbalayno. Marka dadku waxay aad isku weydiinayaan: Cabdicasiis maxaa weli meeshan uu sii joogaa? Dad badanaa isweydiinayo. Cabdicasiis waqtigiisa waa dhammaaday, dad badanaa aaminsan. Sida saxdaana, Cabdimajiidow, qofka markuu meel ku raago, maaragta, waxaa loo tagaa meeshiisii ugu dambeysay, ceebtiisa loo tagaya xataa. Marka dadkii Koonfur Galbeed guud ahaantoodba waxay leeyihiin: "Cabdicasiisow, nayaro dhaaf," oo warkoodu waa cad yahay. Mucaaradkana dee weligoodba waxay ahaayeen kuwo iyagu waxa waaye mowqifkooda uu cad yahay. Laakiin tan ugu darana, Cabdimajiido, waxay tahay Laftagareen wuxuu waayayaa dadkiisii ugu dhowaa. Aamina Elai waxay tiri: "Anigu waa la yaqaanaa, warkayguna waa cad yahay, marka ninkaas ya meesha ha dhaafo." Marka xaalka waa culus yahay, Cabdimajiidow.
Nimankan waxaa hogaaminayo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiye baarlamaan soo noqday, ra-iisul wasaare ku-xigeen soo noqday, wasiir maaliyada soo noqday. Siyaasadiisii waayadii ugu dambeysay aaday u hooseysay, balse xalay waxay samaysay laba kac aad u weyn. Shariifku muxuu damacsan yahay?
Wallahi, Shariifka waa nin horta sooyaalkiisu uu aada u dheereeyo, waa nin degan oo aad iyo aad u wanaagsan, ahlu sharaf ah, degnaanshihiisa la yaqaano, dadka ugu degana Koonfur Galbeed ee nabadoonada ka mid ah. Marka Shariif wuxuu damacsan yahay uuna arkayaa haddii Lafta Gareen laga soo tago inuu yahay shaqsiga ugu akhyaarsan ee Koonfur Galbeed isku wadi kara. Sidoo kalena waxaa waaye meeshaasna wuxuu ka arkayaa jaanis aad iyo aad u badan. Marka aniga isu soo wada duubow, dadkii hamiga ka lahaa Koonfur Galbeed dulqaadkaa ka dhamaaday. Hadda markaan tusaale ahaan usoo qaato maamulka Jubbaland oo kale, Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano joogaa. Dadkii waa dhibsadeen isagoo wax qabtay, dadaalayo, haddana dee waad dareemi kartaa madaxtooye hal nin ku jiro.
Dadku fursad ma wada heli karaan. Marka laysma nacba oo nacayb ma jiro, laakiin dadka hadda sidaa arkaayo ya aniga ka aragti ahaan Cabdicasiis aad iyo aadaan dadka u taageera ka mid ahay, maxaa yeelay magaalkaas markuu isagu gacanta ku qabanayay waxba ma ahayn. Marka dee haddana mucaaradkii waxay leeyihiin, dee Cabdicasiisow, wixii aad soo wadi karto waa soo waday, wixii aad soo dhisi kartana waa soo dhistee, horaa loo soconaya, ka jooji bahashan.
Waayahay, Lafta Gareen marka guuxan siyaasadeed kolley ma moogana, waa uu la socdaa. Ma isleedahay waa diyaar garoobay?
Lafta Gareen mar walba waa diyaarsan yahay. Lafta Gareen ciidamo badan oo haystaa. Etoobiya way taageertaa oo meelo badan ay ka taageertaa dhaqaalaha iyo sidoo kalena ciidanka, hub badanna waa la siiyaa. Itoobiyana waxay u aragtaa nin danahooda iyo arrimaha xuduudaha amnigooda nin ilaalinaya inuu yahay. Marka cilaaqaadkaas waa caawiyaa. Dad waxaan arkaya xitaa mucaaradka ka mid ah oo dhahaya Janan iyo dad kale tusaale usoo qaadanaya oo dhahaya Janana wuxuu tagaa Baydhabo, annagana ma tegi karno. Cabdicasiisa qaar heybtoodii waxay leeyihiin nin oo Koonfur Galbeed u dhashay oo raxan weyn ah ma ahan. Marka dadkaasoo dhan waxay doonayaan inay Cabdicasiis wax ka xoqdaan. Laakiin daacadnimada marka loo hadlo, Koonfur Galbeed la-aantiisa waxba maysan noqon lahayn. Koonfur Galbeed dadkeeda meel walba ay joogaan, goboladaas kala duwan ee dadku ay ku nool yihiin ee la wada dego, dadka markuu isaga u yimaaday iyo markuu ka maqnaaba kaafiya kala dheeri ahaayeen. Marka dee Soomaaliya oo idilna dee Cabdicasiis nin isku wadi karo alxaqiiqatan waa yahay, laakiinse dee waqtigaada hadduu maaragtay waraagana dhibkeeda leedahay.
Waayahay, nimankan marka maxaa is leedahay, maadaama hadda Muqdisho kulankan weliba kulan lasii qorsheeyey uusan ahayn oo kulan deg dega uu ahaa, maxaa xilligan kusoo beega?
Wallahi waxaa xilligan kusoo beegaayo horta xilliyadii ugu dambeeyey kala guurka ee dowladda federaalka lagu jiraa. Sidoo kalena Koonfur Galbeed doorashooyina fooda kusoo haya. Koonfur Galbeed siyaasadeeda hal dhinaca laga jaangoynayay 10kii sano ugu dambeeyey oo Lafta Gareen halkaa ku fadhiyay. Marka dadku waxay leeyihiin dee intaan ma dulqaadan karno, Lafta Gareen uma dulqaadan karno, wax walba oo Lafta Gareen aan kusoo afjari karno waan sameynaynaa.
Muxuu ku qasban yahay xilligan marka asaga?
Cabdicasiis hal mid uu ku qasban yahay. Cabdicasiis maadaama dadkii ay ku kaceen, weliba qaasanta siyaasiyiintii iyo dadka shacbiga markii laba fiiriyo, Cabdicasiis waa jecel yihiin, waa taageeraan. Cabdicasiis inuu isku dayo bal toogtan doorasho caadi ah inuu sameeyo oo dadka
Laakiin 4tii sano la doortay markay dhammaatay, afartii kalaaba hadda sanad uu ka harsan yahay. Marka ma isa soo taagi karaa, ma issharaxi karaa haddana?
Waa issharaxi karaa. Wax macnaha hadda maanta u diidayo ma lahan. Qodobo lagu heshiiyo oo dee qofka inuu laba mar soo noqday ama saddex mar soo noqdana ma jiraan.
Waaya, laakiin dastuurka wuu bedeshay oo 5 sano ka dhigtay.
Hadduu bedeshay dee asaa meesha madaxweyne ka ah. Xaq waa u leeyahay. Qof walba oo markaa awood leh oo dee.
Laakiin in dadkii ay ka wada tashtaan soo ma ahayn?
Wallahi dadka inay ka wada tashtaan way ahayd, laakiin sida muuqata Cabdicasiis wuxuu isleeyahay maadaama dee dadku adigu aad madax u tahay, go-aanka adigu uun sii jaro oo sidaa wado. Marka laakiinse marka aad fiiriso xaalka Koonfur Galbeed, dhiigga ku daatay iyo sidoo kale waxa soo socda ee ah dadkan waxa ka muuqda markaad fiiriso, abaabul dagaal culusa ka muuqda oo aad iyo aad u daran. Marka waxa waaye markaad fiiriso gebi ahaantoodba xaalka Cabdimajiid aad u daran yahay.
Waaya, laakiin waxaan ognahay toddobaadii ka hor in magaalada xabad ay ka dhacday, dhaqdhaqaaqyo ilaa hadda ay ka socdaan Buur Hakaba iyo Baydhababa. Markaad eegto, soo garab ma siinayso qorshihii wasiirka xanaanada Xasan Eelay? Soo maku kabayso xubnahan hadlay?
Wallaahi waa ku kabaysaa. Markaad fiirisan horta Koonfur Galbeed waxaa taagan nin horta ciyaar ciyaar maaha. Dadka waa karkareen, dhammaan xildhibaanadii mucaaradkii waa qeylinayaan, banaankii taagan.
Laakiin Aamine Elay iyo Cabdicasiis way iswateen sanadihii dambe, maxay ku kala boodeen ay kula tahay?
Waa kuu sheegay, horta si walba aad u macaan tahay, waqtigaad hadduu dheeraado qaraar.
Maya, laisma dhihi karaa arrin ku saabsan kursiga iyo soo laabashadana way keeni kartaa?
Waa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in loo sheegay, la yiri waxaa waaye dee tooka badanaan waxaa waaye garab ku siiyey, tookadan qof kalean wataa, inay taas sabab u tahay. Laakiinse niyahow xaalka hadda waa culus yahay. Ilahayna waxaan ka baryanaa, mataqaanaa, bil barakaysan oo Ramadaana lagu jiraaye, in ummadaas reer Koonfur Galbeed uu nabad iyo barwaaqo uu Ilaahay siiyo.
Mustaqbalkeeda marka Koonfur Galbeed markaad eegto, maxay ku wanaagsantah?
Waxay ku wanaagsan tahay degnaan, degnaan, degnaan. Dadka maantay xal u mooda dagaal.
Iyo xal u mooda in Cabdicasiis wado dagaal lagu bixin karo. Fikir qaldan ay aaminsan yihiin. Dad badan waad og tahay oo waxaa waaye maamullo madax ka ah oo waqti badan jooga, Axmedow oo kale, Siyaad Barre hadda waqtigiisa wax yaraa kaga dhima inuu gaaro. Waxaa waaye hal magaalana waa joogaa.
Waayahay, hadda kiiska Koonfur Galbeed aan ku jira.
Waa ku tusaalaan kuusoo qaadanaya. Janisi adiga. Marka waxaa waaye marka dulqaad sameeya.
Waaya, laakiin Axmed Daba hadduu joogo, Lafta Gareen maxaad ugu diidanta?
Wallaahi waa ku sheegay, dadka hadda Axmed waxay taagan yihiin ya xaalad adag inay u qunuudaan ya oo Ilaahayna Maya.
Ma hayna, laakiin annaga weli caddeyntaasna nama soo gaarin.
Maya, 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 xaqiiqda dhabtaa
Waaya, mawduuca Koonfur Galbeed aan kusoo laabano.
Waa kusii socdaaba. Dadkii hadda Jubbaland aad bay u baahan yihiin. Marka waxaa waaye mar walba waa kuu sheegay, mar walba oo aad waktiga dheeraysato waa mar walba qunuudka uu kugu bato, xaalkan uu kugu adkaado.
Laakiin Maamul goboleedyada ayaga sabab uma ahan. Madaxweynihii dalka ku qanacsan ogol oo waktigoodii iyadoo la gaaray yiri doorasho hal dhinaca aan qabanayna hal mar ah dalka oo idil. Marka soo kuma saxna in madaxweynihii ay adeecaan oo daba fariistaan?
Wallahi way ku saxan yihiin marka la fiiriyo.
Hadday ku saxan yihiin, marka maxaa aragtidaas uga soo horjeedaa?
Maya, kaligiistaninimo iyo inaad waqti dheeraysato maba habboona.
Ma waxaad diidan tahay in madaxweynihii ay adeecaan, dalka hal doorasho laga qabto? Taas maa kasoo horjeedaa?
Doorashada la qabanayo noocee taa marka adiga? Dadkan adiga inaad been u sheegto maarta?
Maya, doorashada la qabanayo waa wixii lagu heshiiyey 10 shir oo hore la qabtay.
Mala heshiiyey? Muqdisho meeqa maraa lagu kala tagay?
Laba maamul goboleed marka laga reebo, inta kale waa taageersan yihiin aragtida madaxweyne.
Waxaan fiiri Waxaan dee labada maamul waxaan kuu sheegay hadda Axmed Madoobe waxa meesha uu ku joogo maanta, haddii dowladda ay awood u hayso ay kula dagaalanto, meesha way ka saari lahayd. Marka waxa lagu heshiiyaa ma jirinba.
Laakiinse waxaa loo baahan yahay waxay tahay madaxweyne Cabdicasiis isagoo doorasho raba inuu qabto, sanadkii dheeriga ah ku darsaday oo dastuurka si lasu waafajiyo xildhibaanadii iyo arinta markaas tii doorashadii madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu yidhi doorasho waxaan qabanaynaa si guud ah, tii golaha deegaanka, tii xildhibaanada federaalka, tii dowlad goboleedyada, hal mar inaan wada qabanaan jecelnahay. Markaad eegtana waa system nidaami ah oo dhinaca Kenya ayay qaateen. Maxaa adiga marka kaaga dhex muuqda oo aad ku diidan tahay?
Warniyo, aniga mar walba waa kuu sheegaya, mar walba aniga Cabdicasiis dadka aragti ahaan aad iyo aad u jecel, taageeraan ahay. Laakiinse waqtigii waa batay.
Laakiin aragtidaada dadka ma gedi karti, sooma? Dadkana daawanaya.
Fiiri, not macnaha, fiiri, mar walba 10 sano joog, 15 sano joog, waa mar walba lagu sii nacayo.
Waayahay, laakiinse ninkan hadda meesha heshiisuu ku joogaa.
Hadda waa la jecel yahay. Waa la jecel yahay Cabdicasiis. Cabdicasiis hadda dadka way jecel yihiin. Cabdicasiis oo hadda ka faa'iideyso.
Oo faa'iideysa sidee?
Ka faa'iideyso Cabdicasiis oo doorashadan dhexda keen.
Marka waxaad rabtaa doorasho dadban in la qabto, lagu laabto, ilaa hadda qorshe doorasho qof iyo codaa socdee.
Qof iyo cod intee laga qabanaa marka?
Sida gobolka Banaadir looga qabtay.
Ay, gobolka Banaadir loogu qabtay, Koonfur Galbeed intee lagu qabanaa?
Baydhaba lagu qaban karaa. Xudura lagu qaban karaa. Buur Hakabaa lagu qaban karaa. Marka Ibraa lagu qaban Ya.
Dadka ka qayb gala yaa amnigooda sugaya? Dadka ka qayb gala amnigooda yaa sugaya?
Waxaa Ciidamada Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir yaa sugay?
Yaa waay.
Adaan ku weydiinaya su-aashaas.
Dadka gobolka Banaadir afka wada xirnaayeen.
Ma hayna caddeyntaas.
Maya.
Waaye, mawduuca markaan kusoo laabano, xubnaha hadle waxaa ku jira Cabdulaahi Balaag oon ognahay siduu kursigu kusoo helay. Maanta in uu Lafta Gareen uu Muqdisho usoo fariisto oo deegaano abaaro baxsan ay ka jiraan, adiga damiirkaaga miyuu kula saxan yahay?
May, ilama saxna.
Maxaa marka sababta keeni karta maxay tahay in dagaal ay ku dhawaaqaan xubnahan mucaaradka?
Niyahow, laba qodob aan u kala qaadno. Midna waa kursiga, midna waa danaha guud iyo shacbiga. Shacbiga soo doortay Black wax uu qabtay malaha, hal fuusta oo biyo ah.
Waa xaqiijinaysaa taas?
Sida aan malahayga waay. Malahayga waay. Inkastoo malaha uusan wanaagsanayn. Wax aan hadda arkana ya oo muuqdana ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed xildhibaanada ay soo doortaan iyaga ma dooran. Cabdicasiis hadda xildhibaanada uu hadda matala asagun baa doortay marka.
Asaa doortay haddaad noo jilciso.
Asaa doortay dee, asaa magacaabay.
Soo erge 101 ma jirin oo Lagu doortay.
Waxaas ma jiraan. Fiiri, dadka ummadda Soomaaliyeed adiga.
May, erge 101 calaa xildhibaan soo doortay soo ma jirin?
Not.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Pronoun waa. Fiiri, muuqaalada inaan kasoo cadeyna oo habeenna maarata aan ku tusano waxa Jubbaland ka dhacay. Tusaale aan dadka u Tusaale aan u wataa.
Hadda Jubbaland kama hadlayna mawduuca. Koonfur Galbeed aan ka hadlayna.
Tusaale aan wataa. Marka wixii maarata inaan usoo bandhiga shacbiga documentary ah oo aniga aan diyaariga aan hayo oo aan macnaha aan aniga waxa waaye ku hayo meel. Marka saaxiibow, kaligiistaninimada waxaa la yidhaahdo ma wanaagsana sideedaba. Cabdicasiisna xalka ugu wanaagsan waxay tahay doorashada miiska soo dhig.
Marka doorashada haddii miiska lasoo dhigay, qaabkee u dhacaysaa marka?
Qaabkii dadku ay ku heshiiyaan ku dhici.
Marka doorasho dadban
Si waxaan rabnaa, fiiri adiga day, aniga day, waxaan rabnaa mataqaanaa.
Aan hadal kale helno. Doorashadii 2021-ka in lagu laabtana mar rabaa taagan tahay, haddana waxaad leedahay doorashadii miiska soo dhig. Nooca doorasho la qaban kara marka?
Nooc doorasho la qaban karo waa kuu sheegaa. Marka nin horta dadka doorashada ka dhexeysa waa kuma? Waa mucaaradka iyo Koonfur Galbeed.
Ku soco.
Madaxweynaheeda. Niyahow, haddii lagu heshiiyo in doorasho qof iyo coda la aadana la aado, laakiinse doorashada ay noqoto mid xalaala oo miiska dhex taalla. War niyow, dhiig dhalinyaro Koonfur Galbeed intaa kabacdi inuu daato diyaar uma nihin, niyow.
Dhegeyso, warkaaga inuu isqabtaan doonaynaa, dadkana daawanayana ay wax badan markaasi ogaadaan. Ma diidan tahay in madaxda maamul goboleedyada taageersan aragtida dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh heshiis doorasho ay ku joogaan ama heshiis hoose oo ah in doorashooyinkii dalka hal mar la wada qabto?
Si fiican.
Halkii markii hore doorashada Koonfur Galbeed gooni loo qaban jiray, tii Galmudug gooni loo qaban jiray, Hirshabeelle gooni loo qaban jiray. Intan waxaa lagu soo gaaray oo shirarkii golaha wadatashiga qaran inta ay socdeen intan ay u qaadatay waa nooc doorasho heshiis lagu yahay in taladii dadka loo celiyo. Marka mucaaradkana waxay doonayaan in tii 21-kii lagu laabto oo aan ognahay dhibaatooyinkii Soomaaliya ay u horseeday ilaa iyo maanta la taagan yahay. Adigu hadalkaaga marka waxaan doonaynaa in bulshadu isku qabto nooca doorasho ee hadda la qaban karo.
Nooca doorasho dibaa oo lagu noqonaya doorashadii, maxaa yeelay doorasho qof iyo cod dalkan ma ka dhici kartaba.
Maxaa diidaya? Maxaa hortaagan?
Waxaa diidaya amniga kow.
Oo magaalada Muqdisho miyaan laga qaban?
Amnigan ku dhax Muqdisho keliya doorashadaas ma ka dhici karta.
Muqdisho degmooyinka in lasoo doorto xubnihii golaha deegaanka Ma diidan tahay?
Muqdisho keliya miyaa? Soomaaliya, Muqdisho. Soomaaliya Muqdisho kale miya?
Soomaalida kalena waa laga qabanaya.
Ma laga qaban karo.
Waayahay.
Runta aan isku sheegno. Soomaalida kale iyo gobolada kale, gaar ahaan Koonfur Galbeed, nimankii waxaa waaye argixisada banaanka u taagan, gudaha ku jira, banaanka u taagan. Marka ma suuroobaysa Cabdimajiidow.
Ugu dambeyn waan soo koobaynaa marka. Aragtida Koonfur Galbeed oo hadda lagu wadi karo dadkan u sheeg.
Aragtida Koonfur Galbeed waxay tahay dhiig dambe inuu meesha ku daato diyaar uma nihin. Cabdicasiisow, doorashadan dhexda keen oo komre.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaasi nala falanqeynaya xaaladda guud ee markaasi Koonfur Galbeed iyo mucaaradka tallaabooyinka ay markaasi qaadeen. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.